Wanaagsan daawadayaal, idil ahantiinba meel walba aad naga daawanaysaan, fiidnimo wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijka Islaamka iyo Bulshada oo xiliyadani oo kale si toos ah markaa idinkaga yimaada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe uu ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Anigu waxaan ahay Ibraahim Azhari. Barnaamijka caawa mawduuca aynu kusoo qaadan doonno waxa uu noqonayaa, daawadayaal, ashubahaat addiiniya fi istibaaxat addam almuslim. Haddii aynu af Soomaaliyeyno, waa shubhooyinka diinta markaa kooxahan xag jirka ah sida Al-Shabaab iyo Daacish iyo wixii markaa la halmaala, banaysiga ay markaa banaysanayaan dhiigga dadka muslimiinta ah, iyagoo markaa wax aan diin ahayn markaa dadka shubhooyin wax la yidhaahdo markaa dadka ku tuhumaya, isla markaana si iyagoo markaa doonaya in ay dadku ay gaalaysiiyaan, dhiigoodana ay sidaa ku banaystaan. Barnaamijka Rabbi ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiye, waxaa alaaba waktigiisa qaaliga inoo soo hura oo nagala qayb gala Fadiilat Sheikh Bashiir Axmed Salaad oo aad taqaanaan, oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed, ahna guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed. Sheekh Bashiir, aad baad u mahadsan tahay in badan. Kusoo dhowow barnaamijka Islaamka iyo Bulshada. Mawduucan caawa aynu ka hadlayno waa runtii mawduuc aad iyo aad u muhiim ah, inagoo markaa dul istaagi doona dhacdooyinkii hadda u dambeeyey Al-Shabaab ay dad ku gumaadeen, dad aan waxba galabsan oo muslimiin ah. Dhacdadii hadda u dambeysay Ex Control Balcad, qaraxii weynaa ee halkaa ay ka geysteen. Inahaas ayaynu markaas mawduucaasi aynu caawa ku qaadan doonaa. Marka hore, asbaabaha keenay mawduucan inaynu ka hadalno ama inaynu waxa keenay marka hore haddaad daawadayaasha la wadaagtid.
Waa mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waana mahadsan tahay, Ustaad Azhari. Runtii mawduucan mawduuc muhima weeye, waana ka hadli jirnay, laakiin hadda caawa waxaa weeye inaan ka hadalno dhacdadii u dambeysay oo weyneyd oo la odhan karo soobihii labaad weeye ayaa dhacday. Haddana masaa'il diini ah iyo waxyaala ayagu ay daliishanayaan bay dadka maqashiiyeen. Marka de in laga hadlo waxyaalaha ay sheegeen oo diin ahaan kusoo bandhigeen, in laga jawaabo oo dadka Soomaalida ee maaragtay diintooda maarata jecel runtii laga qanciyo ama loo iftiimiya loo baahan yahay. Waxa qofna dee lagu xumaynaya ma aha, ama waxa qof lagu colaadinaya ma aha. In marka anagu aan diinta difaacno oo diintaan caddayno, xaq baana kuu leeyahay haddii aan maarata culumada.
Waxay banaynaysaa in saas loo galo. Marka sumcaddii diinta baa meesha ku baaba'aysa. Tan kale waxaa weye kuwa laftooda waxaan samaynaya in lagu nasteexeeyo oo lagu celceliyo oo runta loo sheego waa shay u baahan yihin wey. Nabi sal ly salam waa say lahaa: addiinu anasiixa, diintu waa nasiixo, diintu waa dadka muslimiinta oo dantooda loo sheego, diintu waa dadka oo loo noqdo daacad loo noqdo. Marka waxaan anaga daacadnimay naga tahay. Haddii ayagu lahaayeen diintan difaacayna ba ayagu leeyihiin, markay dadka leenhayaan diintan difaacaynaa bay leeyihiin.
Si fiican.
Markay dhiigga daadinayaan diintan difaacaynaa bay leeyihiin. Waxaasoo dhiib ay gaarsiinayaan dadka muslimiinta ah, magaca diinta baa lagu gaarsiinaya. Marka in anaga marka diintii aan ku difaacno si xaq aan ku difaacno oo runta aan sheegno, horta taasaa keenaysa maaragta. Waxaad cid lagu xumaynayo cid maaragta lagu aflagaadiyanayo ma aha.
Ma
Naseexay naga tahay dadka muslimiinta oo Soomaalida gaar ahaan oo warkaas maqmaqlay nimanka ay sheegsheegahayaan in xoogaa aan u iftiimino ayay runtii nagu tahay, insha Allahu tacala. Baaraka Allahu fiik.
Aad baad u mahadsan tahay. Al-Shabaab shubhooyinka sida aad ka dhawaajisay ama waxyaabaha ay rabaan inay dadka ku banaystaan iyagoonan u meeldayin ayaad moodaa wixii iyaga aan ku caqiide ahayn ama aan ku fikir ahayn inay gaalaysiinayaan. Badanaana hadda waxyaabaha ay geystaan inta badan hadda lasoo koobi kara maaha, oo dhacdooyin kala duwan ayay bulshada Soomaaliyeed waxa weeye qaraxyo badan ayay markaa mar walba ay u taagan yihiin inay mataqaanaa ay dadka gumaadaan iyagoo magac jihaad sheeganaya. Jihaadkana sidaynu aynu ogsoonnahay nidaam iyo shuruudo iyo waxa uu leeyahay. Marka qaladaadka ku jira jihaadka ay iyagu ay sheeganayaan oo haddii aad noo faahfaahiso.
Runtii waa su-aal muhima wey. Horta nimankan laba shay ayay ku caan yihiin baa la oran karaa haddii lasoo koobo. Khaladaadku waa badan yihiin, laakiin laba shay oo asaasa. Horta mid waxaa weeye jihaadku ay ka been sheegeen ama si khaldan u samaynayaan ama u fasireen ama u fahmeen baa la oran karaa.
ay u fasireen
Midda labaad waxaa weeye gaalaysiinta ayadana si khaldan u fahmeen. Kan jihaadka waxaa weeye khalad bay u fahmeen, waxaa weeye adduunka muslim gaal waa leeyahay oo la diidi maayo, oo anu muslim baa nahay, dad kaloo gaalaa waa jiraan, laakiin muslimiintu sida gaalada ay ka yeelahayaan ama ula dhaqmahayaan sidaasi waxa maaragtay waa si baa ka khaldan.
Si fiican.
Garanaysid anugu hadda macnaha dee muslimiintan ay gaalaysiinayaan ha noo dambayso, laakiin dadka gaalada uu jira ama dalkeena imaanaya ama aan xuduudda la leenahay ama caalamka kale ku nool oo gaalada ah oo hadda gaalnimadooda aan isku haysanin, soo garanaysid, ama kirishtaan ah ama wax kale ah, ayagaa waxaa laga yeelahayaa wax koox u yaalla maaha, war koox u yaalla maaha ama qof u yaalla maaha, soo garanaysid.
Si fiican. Ma
Waa war go-aankiisa dadka muslimiinta ah iskale. Dadka muslimiinta ahna markaa meeshaa degan ama deegaanka ama dowladda ahna ama shacabkaas ahna ama bulshada ahna hoggaanka ay leeyihiin baa go-aanka u gaarhaya. Waxaan kugu filan nabiga sal alla alay waslm dhaqankiisiyaa kugu filan iyo dhaqankii khulafaa uraashidiin siday ahayd iyo dhammaan dowladihii lasoo maray baa kugu filan. Garanaysid, ma dhicin in marka aanay koox ayadu iska maamulato cilaaqada muslimiintu ay la yeelanayaan maxaan ku rahaa dadka kale. Maxaa yeele maxaa loo diidayaa? Sababta waxa weye cilaaqadaasi cilaaqo hal suurad leh ama hal tusaale ah ama hal dariiqa leh maaha, waa cilaaqo isbebedelaysa.
Si fiican.
Matalan gaalkii waa gaal, okay, marka gaalkii asaga ahaa hal gaal oo nooca maahane, gaalkii mid waa lala dagaalamayaa oo muxaarib baa la yidhaaha.
Oo mid kula dagaalamaya adiga kaa soo horjeeda.
kula dagaalamaya, okay. Kii kula dagaalamaya marka qaarkood waa la heshiinaysaayo, heshiis baa la gaaraya.
Si fiican.
Marka qaarkood dalkuu soo galayaayo biicmushtar ama siyaaso ama wax kaloo u imaanaya oo ammaan baa la siinaya.
Si fiican.
Garanaysid, marka yani kelimada ah gaalo gaal ma tahay, gaal haddii la arko waa la dilayaa, kelimada ah waa horta khaldanba, garanaysid.
Si fiican.
Marka waxaa lagu dilaa cilaaqaadka muslimiintu ay la yeelanayaan dadka muslimiinta ahayn dil keliya ma ah, tacaamul baa jira, ballan baa jira, hudnaa jirta.
Ayadoo marka qaarkood dagaal jiro baa dagaalka laleeyahay intaasoo bilood, intaasoo sano ha loo kaadiyo ayaa laleeyahay. Nabigu sal alay wasalam Quraysh oo la garanayo waxay yihiin iyo gaalnimadooda la garanayo iyo dhibka ay geysteen la garanayo, Nabigu sal alay wasalam marna waa la dagaalamay, marna wuu La heshiiyey.
La heshiiyey.
Markuu la heshiinayey inay muslimiin yihiin macnaheedu ma ah, ayagoo gaaladoodii ah Ayaa lala heshiiyey oo dagaalkii ay ahayd maalan 10 sano in dagaalka la hakiyo go-aankeeda la gaaray.
ayuu la heshiiyey.
Go-aankeeda yaa gaaray marka? Go-aankeeda Nabiga sal alay wasalam oo hogaamiyihii muslimiinta ah ayaa gaaray. Garanaysa? Markay ka baxeen oo maxaanku rahaa ay buriyeen ballankiina, cidda la dagaalantoo dagaalka iclaamisay qof ma aha, labana ma aha. Nabigu sal alay wasalam ayaa maxaanku raha go-aankii soo saaray oo ciidankii diyaariyey oo nimankii maxaanku ku duulay.
Si fiican.
Saasayna ahayd. Marka diintuna Nabigu sal slam baa laga qaataa. Nabigu sal alay slam waxna wuu ku hadlaa oo waa sunna, yani waxaa la yidhaha sunna qawliya la yidhaha. Nabigu sal alay slam waxna ficilkiisa iyo dhaqankiisa laga qaataayo sunna ama ficliya la yidhaaha.
ficliya
Nabigu sal alay slam sunnadiisa ficliga ah waxaa weeyaan maamulka muslimiinta cilaaqaadka ay la yeelanayaan dadka muslimiinta ahayn isagaa maamulahayay, xataa koox looma ogolayn. Qofkii duruuf kale leh ase meel kalu degahaya, masalan nin saxaabi ah jiray la ohan jiray Abubasiir baa jiray la ohan jiray oo Maka ka soo baxsaday oo asagoo dagaal waday, jihaduu furtay, meel gaaru iska deganaa. Nabigu sal ly slam mas-uuliyaddiisa ma uusan qaadin, ma garanaysa, isagaa dagaalamahayay. Marka waxaa weeye dad kooxihii inay yidhaahaan annagaa Soomaali ah, Soomaali siday ka yeelayso wadamada kale ama muslimiinta caam ahaan. Maalan Alqaacida bay ka mid yihiin Shabaab. Alqaacida waa urur caalami ah. Muslimiinta caalamku sida ay gaalada caalamka ka yeelahayaan ayaga hogaaminayaan. Waa shay la yaab la wey maarata.
Aad iyo aad.
Adigu xaggee degan tahay adiga maaragtay, yani maxaan ku shuuradaadii aawa, tashagaagii aawa? Marka waxaa lagu diiday waxaa weeye go'aamadana go'aamo tashi u baahan weeye, go'aamo xog u baahan weeye, go'aamo ummaddu inay kula qaadato u baahan weeye. Haddii marka aysan ummadda kula qaadanin oo keliga aa qaadatid, hadhow adiga ummadda iska hor imaanaya. Waana waxa maanta taagan weeye. Alqaacida ee muslimiintu waxay iska hor yimaadeen, isku go-aan maaha.
Aad iyo aad, si fiican.
Marka markii aysan isku go-aan noqonina, marka waxaa la sameeyey, marka waxaa dadka marka haddayna diidaan, qofkiina diido marka waa gaal baa la yidhi.
Si fiican.
Dadkii xoolahoodii la waayey, xoolaha laga qaataa la yidhi. Waada masalan nimanka maanta xoolaha ay qaadanayaan iyo dadka maxaanku ahaa ay ka qaadayaan xoolaha ee leeyihin ku jihaadeynaa, yaa u idmay?
Ay leeyihiin waa zakawaad.
Waa zakawaat, maogtahay? Zakada qof aad maamushid baa laga qaadaa, adiga aad dowlad u taha laga qaadaa. Qof aan dowlad u ahayn adiga laa zaka walaa gayriha kama qaadi kartid.
Waa xoog bay noqon.
shay ku banaana maaha.
Si fiican.
Marka nimankan waxaa weeyaan jihaadku waa diintu ka mid yahay, waa sax. Maxaan ku muslimiinta fadli badan baa lagu sheegay, soo garamaysid. Laakiin waxaa weeye fadliga badan lagu sheegay wuxuu ansaxahayaa markii waddadiisa la ansaxahaya.
Saxda ah.
Soo garamaysid. Intaa waxaa ku dheer marka dadkii gaalada ahaa ay ku jihaadahayaan, jihaadkuna khaldan waxaa u dheer muslimiintii bay gaaladii ku dareen marka.
Oo xitaa waxay soo saareen waxyaabaha lala yaabo waxaa ka mid ah intaasoo oo weligooda dad bay leyn jireen oo intaasoo qaraxyay geysan jireen, dad baa ku baabi'i jiray oo Soomaaliya Muslim ah, marna kama aysan hadlin oo kama aysan tacsiyeyn.
Wakaas.
Kii hadda u dambeeyeyna qaraxii waxay yidhaahdeen dad intaasoo muslim baa ku dhintay, waan u tacsideynayna.
Waa saas. Waxaa isweydiin leh kii soo maxay uga hadli waayeen dadkii dee ku dhinta muslimiinta ahaa?
Oo kun bay weli dadku aad buu badnaa markaas.
U badnaa haa. Maxaa looga hadli waayey?
Si fiican.
Xormo ma laha miya dadkaas? Kii maxaan ku raha hargahay saamaha maxaa looga cudaaran waayey? Garamaysa.
Aad iyo aad.
Marka waxaa weeye nimankan shaqo aysan lahayn bay hayaan.
Aad iyo aad.
Marka taas marka ayaa khaladka badanaysa. Haddii shaqadan ciddii lahayd ay qabanayso, xog baa la helayaa, dadka lala dagaalamahayo iyo dad aan ahayn baa la kala soocahayaa, waxbaa la caymin karaa. Dagaalku waa dhib badan yahay, waa sax, laakiin sida ugu fiican buu u dhici lahaa. Khasaaraha ugu yar oo dad muslimiin la gaarsiiyey ayaa dhici lahayd hadday dhacdaba. Maxaa yeelay broseska iyo awoodda ayaa isku maarata waa isku toosan.
Garanaysid? Marka nimankan waxaa weeye shaqo aysan lahayn bay hayaan. Qofun hadduu shaqo uusan lahayn uu hayo, waxaa weeyaan khatartiisa badanaysa.
Xitaa waxaa la sheegaa labadii qof ay yidhaahdeen oo Turkida ah, labada qof xitaa waxaan maqlay inay yihiin dad laba qof oo muslimiin inay ahaayeen.
Hadda waa muslimiin. Hadda moogta Turkidu goormay gaaloobeen? Waa cajiib, moogtahay.
Aad iyo aad.
Turkida islaamka u asala.
Waa sax.
Garanaysa? Goormay gaaloobeen? Waa waddada labaad.
Aad iyo aad.
Macnaha way nimankaa markay gaaladii si xun oo aan loo dirsan ay yidhahan waa la jihaadeyna ay yidhaaheen, ay ku khaldameen, ay haddana waxay ku dareen marka muslimiintii bay ku dareen, muslimiintii bay gaalaysiinayaan. War waa khaldantihiin. War qofka gaalkaa la garay oo kirishtaanka ama yuhuudda ah, jihaadka ala jihaadaysan wuu khaldan yahay. Maxaa yeele jihaad laydiin idnay oo muslimiintu idiin wakaasheen ma aha.
Idiin wakiila.
Maxaa yeele dadka waxa dadka maaragtay dadka cidda maamula waa laba qolo weeye. Nebi Ilaahay soo diray dadka wuu maamulaa.
Si fiican.
Garanaysid? Qofka markaan nebi ahayn waa in dadku ayagu ay u dhiibtaan talada wey.
Oo dadku waxay raalli ku yihiin.
Wahay dadku u dhiibtaan. Maxaa dadka dhiigooda u baahan yahay, dadka xoolahooda u baahan yahay, dadka ra'yigooda u baahan yahay, dadka taageeradooda u baahan, waxaasoo xagga laga helayaa? Garanaysid?
Si fiican.
Marka si dadka loo helo taageeradooda loo helo ayaa waxaa la jideeyey in dadku ay muslimiinta ay madaxa yeeshaan. Haddii markaa madaxa yeeshaan, madaxdooda ay wanaagga ka wada shaqeeyaan, ay la dagaalamaan dadkay la dagaalamahayaan ama la heshiiyaan ciday la heshiinayaan ayagoo wada socda. Marka nimankan waa koox weeye aan shaqo aan loo dirsan bay hayaan. Qofkuna haddii shaqo aan loo dirsan uu hayo waa dembiili. Garatay? Maxaan waraysiga le waraystay ayaan waxaan ku sheegay dhakhtar, qofka hadduu dhakhtar iska dhigo oo meel uu furto oo aan loo ogolaanin oo si cilmigeedii lahayn, marka qaarkood qofka waxbaa u toosa, daawuu qoraya, qofka ku caafimaadaya, waa dhici kartaa, maogta?
Si fiican.
Garanaysid?
Aad iyo
Waxbuu samaynayaa, wuu ka najaxayaa, anuu ku khaldamaya. Qofka noocaasoo marna khaldamaya marna najaxaya, maadaama uu shaqo uusan lahayn uu hayo, shaqo uusan liisankeeda lahayn uu hayo, qofka waa dembiile wey.
Aqoonteeda uu leeyahay.
Haddii xataa uu najaxo, dad uu daaweeyo xataa laga yeeli maayo. Maxaa yeele shaqo uusan lahayn oo aan la hubin inuu maarata aan awooddeeda leeyahay oo aan loo idmin buu hayaa. Marka laba jeere waa dembiile, ama ha lagu daawoobo daawadiisa ama ha lagu jirto daawadiisa, operatiinkiisa ama ha loo dhinto ama ha lagu caafimaado.
Ama lagu guuleysto.
Ninkaas waa in meesha laga xila, maxaa yeele shaqadan uu hayo shaqadiisii uu idlan yahay maaha.
Aad iyo aad.
Marka nimanka waa sidoo kale wey nimankan shaqa ay islaam faraha kula jiraan. Marka walidaalika qof baan khalad u dilinay ama sax u dilin, labadaba midna laga yeeli maayo. Hadday gaal dilaan waa khaldan yihiin, hadday muslim dilaan dee warkeeda ayada haba sheegin.
Aad iyo aad.
Waxaa la yaab leh inay kuleeyihiin maaragtay meesha maxaan waa ku soo aadi.
Wixii jam bay meeshu ahayd, ciriiriga mashquul badan bay ahayd.
Ha, sooma yaqaanaan? Way yaqaanaan kow, waa ogyihiin kow.
Way og yihiin.
Saacadday maarata bay garanayaan labo, hubka ay wadaan bay garanayaan nooca uu yahay iyo wax uu samaynayo bay garanayaan.
Aad iyo aad.
Garanaysid?
Si fiican.
Marka niman macluumaadka haya wey, niman wuxuu ay maaragtay kaga dhacday ama maaragtay meesha aan ogeyn u khaldameen maaha.
Ku khaldamay.
Waxaa kaloo la yaab leh ficilka ay samaynayaan iyo ficilka qadarta Ilaahay ah ayay isku tusaalaynayaan.
Si fiican.
Xadiidkii buu soo qaadanaya ahaa maaragtay Nabi sal slam uu yiri dad yani ciidan baa soo weerari doona Kacbada, markay meel dhexe marayaan ayaa dhulka lala goyn doonaa. Markaasay saxaabadu yidhaahaan, yaa Rasuul, hadda ciidankaas qof kastaa ku jira, qaar iska meesha iska marahayey, qaar iska ganacsataa, qaar maaragtay saasoo kale ah baa dhexaysay.
Si fiican.
Nabi sal slam wuxuu yidhi waa la wada halaagayaa oo meesha la wada go'aysa, qof kastana aakhiro maaragtay niyadiisa iyo camalkiisa ayaa lala soo saarahaya. War qadarta Ilaahay iyo ficilka insaanku waa kala labo.
Aad iyo aad.
Ficilka insaanku meel cidlaa ma dhaco, ma garatay?
Si fiican.
Haddaad u qasadana dembiilaa tahay, haddaad u qasadnina diyaa lagaa rabaa, magdhow baa lagaa rabaa, ma garatay?
Si fiican. Aad iyo aad.
Marka xataa cunuga yar iyo qofka waalan wuxuu hadlay see la yeelaya? Ayagu hadda caqli bay leeyihiinba. Qof waalan qofka uu dila see la yeelaya? Loo qisaasmaya, waa sax, laakiin magdhow baa la rabaa, ma garatay?
Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican.
Caruurtu waxay hadleeyaan waa in maxaanku magdhow baa laga bixinaya.
Si fiican.
Qofka jiifaa Hadduu galgasho oo wax uu dilo ama wax jabiyo, see la yeelaya? Waa huruday miyaa loo deenaya? Waa huruda, waa sax, laakiin waxaa ageysatay magdhow bay leedahay. Marka insaanka acmaashiisu iyo wuxuu samaynayaa meel la-aan ma noqdaan.
Si fiican.
Magarate, ugu yaraan qofkii damaan iyo diyo iyo magdhow baa laga rabaa ugu yaraan.
Si fiican.
Isu dambiile ahaynba. Marka ficilkii insaanka iyo qadartii Ilaahay bay ayay iskaga mid dhigayaan.
Aad iyo aad.
Runtii waa khalad weyn diinta laga gelaya wey. Marka war ficilkaaga ficil insaan weeye, ma garatay, dadka ka garbax, ficilkaaga khaldan jooji, mas-uuliyaddiisa qaad.
Si fiican.
Waana waxa laleeyahay dowladda unbaa jihaadka iskale. Maxaa dowladdu mas-uuliyad bay qaadaysaa, way hadlaysaa, wixii khaldan bay sheegaysaa, wixii saxdaa bay sheegaysaa, mas-uuliyadda qaadi kartaa. Laakiin nin aadan arkaynin oo iska dhuumanaya, aan lala xisaabtamaynin, aan lala tala karin, oo aan tala qaadanaynin, oo maaragtay facilitigii dowladda iyo maamulka aan lahayn, ficilkii dowladda qaban jirtana inuu qabtuu rabaa, facilitieskii iyo tashiilaadkii iyo maamulkii iyo dadkii iyo xogtii iyo shuuradiina ma u hayo, garanaysid. Marka khaladka markaa kaasoo maaragtay maxaan ku rahaa uu ka imaanaya.
Si fiican.
Marka runtii waxaa weeye jihaadkoodu maaragtay totally waa khaldan, maxaa yeelay shaqo aysan lahayn been haya. Jihaadka ummadda muslimiinta cilaaqaadkooda khaarijiga ah ay kula tacaamulaan dadka kale weeye. Cilaaqaad khaarijina hadda iyo weligeedba waa shaqo maamul weeye.
Aad iyo aad.
Cilaaqaad khaariji shaqo maamul wey, shaqo kooxeed maaha, waa shaqo maamul weeyaan. Tan kale waxaa weye marka waxay ku darsadeen in ay muslimiintii ay raaciyaan, gaalaysiiyaan. Turki bay gaalaysiinayaan. Turkida gaalaysiinaysa goormay gaaloobeen? Labadaa nin maxaa ku haysataa? Magaratay?
Oo dalkoodii kaga yimid inay
Inay haa maalan ama waa ganacsi ama waa ama habuu dhisahaya ama xoraba ahaado ninkii qof waxaa weeya.
Aad iyo aad.
Marka ninkaani gaalnimada uu la yimid oo adiga aa ku hubtid maxay tahay? Garanaysa, waa ina caddaysaa.
Si fiican.
Waxaa ka khaldan war qofka gaalka ah oo la galay aan maaragtay isku raacsan yahay gaalnimadiisa, laakiin qofka hadduu mar islaam yahay oo wuu gaaloobay aad tiraahid, broseskii maxkamadda waa inuu maraa, waa inuu maraa. Qofku maxaa ku gaala siisay?
Si fiican.
Isla markaas waa inuu isdifaacaa. Saas ma ahi, saas baan ahay, waxaas waa khalad, ma dhihin, adigaa yidhi, borsaska u banaysa garat.
Si fiican.
Marka qof muslima gaalaysiintiisu wax hawada laga tuuro maba ahaba, wax broses mara oo maxkamad iyo su'aal iyo niqaash iyo dood iyo difaac ay ka furan tahay wey.
U baahan. Aad iyo aad.
Askarta gaalaah, askarta muslimiinta Soomaalida ah waxay ku gaaloobeen su'aal bay ka qabaan.
Oo hadda xitaa waxay yidhahdaan dowladda qofkii u shaqeeya xitaa waa gaal.
Ha, moogtahay, soo garanaysid.
Aad iyo aad.
War qofkan asalkiisu muslim weeye, qofkan diinta wuxuu kaga baxay broses maxkamadeed waa inay martaa.
Oo qofku wax aad iska xukminaysid adigu oo malahaaga ma aha.
Ha ku caddaysid wakaas, ha moogtahay, ha, malahaaga maaha.
Si fiican.
Marka adiga aad dowlad noqotid maaragtay dadka maxkamadaha haddaa rabtid, magaratay, markaas qofka isdifaac.
Aad iyo aad. Si fiican.
Laakiin dad baan iska maaragtay yani baan iska gaalaysiinayaa, kadibna gaalnimadaas aan ku tuuray baan kula dhaqmahayaa ayagoo su'aal ka qaba.
Gaalaysiinaya. Gaalnimada naftarkeedu soo lagama yaabo qofka rabo markuu rabo inuu dhiiggaaga banaysto inuu gaalnimada uu marmarsiiyo oo ka dhigto si dhiiggaagu u daadiyo.
Waa shay khatar, shay khatar weeyaan. Nabiga sal alay wasalam qur-aanka wuxuu noo sheegayaa, yani axaadiista ku cadba, dunuubta ee la galaa way kala culus tahay. Dembiga ugu culus ashirku billaahi wey.
Si fiican.
Dembiga ku xiga waxaa weeyaan waa naf xaqdarro lagu dilo, waa dembiga labaad, nambarka labaad wey buu soo gelaya nambarkaas. Magartay? Marka waxaa weeyaan maaragtay ashirku billahi waa kow, naf bigayri xaqin lagu dilaana waa labo. Qur-aanka caddaynaya, waladiina laa yadcuuna maca allahi ilaahan aakhar, waa tawxiidkii mogta, walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaq. Nafta ilaahay xarima waa caam, xataa gaalka aan laguu dirsanin, magarate, dhiiggiisu waa kaa xaaraan.
Waa midka aan muxaaribka ahayn oo dimiga.
Ha, mogta soo galayso. Maxaa yeelay gaalka inuu muxaarib yahay go-aankeeda yaa iska leh. Qofkan gaal waaya ha, laakiin waa muxaariba, halala dagaalamo, go-aankeeda yaa qaadanaya?
Dowlad baa qaadanaysa.
Dowladda qaadanaysa. Nabiga sal ly slam ayaa sheegi jiray, saasay ahaan jirtay, mar wuu la dagaalamahayey, marna wuu la heshiinayay, saasay ahaayeen alkhulafaa raashiduun, saasay ahaan jirtay, ma garanaysid. Maxaa yeele waxaa weeye Yani qofkan maslaxadda muslimiinta ayaa la fiirinaya, maxay ku jirtaa in lala dagaalamaya ku jirtaa, in la iska daayo Maxay ku jirtaa baa la fiirinaya.
Ayay ku jirtaa.
Soo garamaysid? Marka waxaa weeye nafta oo la dilo biqayr xaqi loo dilo ayaa dembiga labaad ah. Hadday muslimtaa kaba sii daranba. Nabigu sal alay slam xadiis buu ku cadaynaya, uu leeyahay: lazawaalu dunyaa ahwanu cala allahi min qatli min muslimin. Adduunka oo zuula ayaa maarata xagga ale kaga fudud in qof muslima la dilo.
Si fiican.
Waa hal qof, magarat? Sababay meeqa qofaa ku dhimatay?
Ku dhawaad 1000 qof.
1000 qof, bimaanaa 1000 jeer adduunka 1000 jeer gadooma, ma garatay, bay ka dhiganta.
Aad iyo
Ma garatay? Kii maxaan ku rahaa riscontrol dad maxaan ku 100 ku dhawaad ah 100 jeer adduunku gadoomo bay ka dhiganta.
Aad iyo
Garanaysid? Xadiid kale ahaa maaragtay maxaan ku kacbada la dumiyo ayaa ka fudud in qof muslima maxaan ku rahaa la dilo. Hadda marka waxaa sameynaya haddii la oran lahaa kacbada dumiseen, ma garatay, wayba yaabi lahaayeen.
Hadda waaba lagu faanaya, waaba la sheeganayaa.
Ha, ma ogtahay?
Innagaa ka dambeyn.
Ka dambeeyaa laleeyahay, garanaysid? Marka waxaa weeye runtii dembi khatar ah, khatar ah, khatar ah bay ku jiraan nimanka ayaga ah. Nabigu sal sl xadiid ayuu maaragtay noo sheegayaa uu ka digahayo ficilkan noocan oo kale ah oo qofka ummadda muslimka ahayd uu saf ballaaran ka marahayo. Nabigu sal sl xadiid maaragtay Muslim warinayo ayuu wuxuu ku leeyahay: waman kharaja calaa ummatii, qofkii ummaddeeda ku baxa, yadribu baraha wa faajiraha, keeda wanaagsan iyo keeda xun ba dilaya, walaa yataxaashaa min mu'miniha, muuminkeeda aan ka xishoonaynin, walaa yafi lidii cahdin cahdahu, qof ballana ballankiisa aanu ofinaynin, falaysa minii walastu minhu, bi sal alayh wasalam. Qofka xadiidkan fiir, qofkii ummaddeeda ku baxa oo wax dilahaya, kii xun buu dilayaa, kii fiican buu dilayaa, muumin ixtiraami mahayo, qof da-ah ixtiraami mahayo, waa wax maanta dhacay oo kale wey. Magarata? Aan ballana lahayn oo ilahay aan ka baqaynin. Qof macalin sal wuxuu leeyahay qofkaas aniga ka mid maahi, igamana mid maaha. Nabi sal slam waa ka beri noqonaya ficilkaas oo kale. Marka ficilka noocan oo kalea oo dadka muslimiinta ahaa aad saf ka maraysid oo aad mar samaysay oo laba samaysay oo saddex samaysay oo weli aad sii samaynaysid, xadiidkan baa kuu dabaqmahaya. Ficil aan aada u xun oo nabigu sal sl ka beri noqonaya weeyaan. Maxaa loola jeedaa maarata xadiidka macnihiisa haddaan akhriyey? Waman kharaja calaa ummatii yadribu baraha wafaajiraha, dilahaya, macnaa dilid caadi ah, waa garaacid caadi ah. Marka ka war hadday tahay dil, ka war qofkii nafta laga jarahayo.
Waa kasii daran.
Ma garatay? Imaam Nawawi wuxuu leeyahay yani soo xadiidka fasiraya, wa macnaha waxaa weeye laa yaktarisu bima yafcaluhu, laa yaktaris u aabayeeli maayo, bima yafcaluhu fiiha ay fi lummati, ummad ku samaynaya qofkaana u aabayeeli maayo. Walaa yakhaafu wabaalah, waxaa ka imaanayana ka fakeri maayo, kana cabsoon maayo. Marka war Waa cajiib, maogta?
Cajiib. Aad iyo aad.
Laa yaktarisu bima yafcaluhu fi lummati, wuxuu ummadda ku dhex samaynayo u aabayeeli maayo. Walaa yakhaafu wabaalah, caaqibadiisa xunna ka u baqi maayo. Garanaysid? Hadda ka hor baa ayna maaragtay dhiigga Soomaaliyeed qiimihiisa waxaa u dambeysay wixii la oran jiray bacmadowgii inta soo gaartay adiga. Bacmadow baa jirta la oran jiray markii dilka u batay oo mooryaanta waxaa dilaysay, mooryaan waxaa dilaya, mooryaan waxaa dilahaya, waa la yaqaana, waa loo jeedaa, ciddiisaa loo tegaya, loo dacwoonayaa. Haddii lacagna ma jirine, bacmadowba ta lagu soo qaado xoogaa shilin Soomaali oo maxaan ku waraa sheeg waraaqa ah baa ciddii laga dhintay lagu safrin jiray. Taasaa u dambeysay dhiig Soomaali oo la qiimeeyo. Nimanka maanta diinta sheeganaya xataa midaas way gabeen.
Aad iyo aad.
Magaran war mooryaante waxay dileen baa bacdoo la yeeli jiray. Idinku marka eber, macnaha waxa weya qof aan u aabayeelaynin wuxuu samaynayo.
Oo maalinba marka ka dambeysana Dadka sii dilaya oo gumaadaya.
Kana sii daraya. sii dilaya Oo aan ka baqaynin, oo aabayeelayn fi kelimadaas laa yaktarif. Imaam Nawawi weeye, warkayga maaha. U aabayeeli maayo bima yafcaluhu fiiha ay fi lummati, walaa yakhaafu wabaalah, Waxaa ka dambeeyana ka u baqi maayo, maxaa yeelay afku duubtay la arki maayo, meelahaas ku dusahaya eber. Laakiin moryaanta waa la yaqaanay, hebel baa dilay, dadkiisaa la yaqaanaa, waa loo tegayaa, waa lagu dacwoonayaa, culays ba marka culays baa ka imaanaya.
Si fiican.
Marka culayskaasi waa ka loogu talagalay in dadka uu kala celiyo. Qofkii wax dilaa waxaa dishid waxbaa ka imaanaya, xoola lagaa qaadanaya, ama qisaas baa maaragtay maxaa ku imaanaysa, ciddaada lagaaga dacwoonayaa, odayaashaa loo tegi doonaa, odayaasha maarata ku inkaari doona.
La sameynaya.
Waxaasoo dhan waxyaala qofka xoogaa celin karay ahaayeen. Laakiin maanta nimankan intiiba meeloo raaca ma laha.
Meel loo raaca male.
Bimacnaa waxa weeyaan waa xaqiraadii ugu dambeysay iyo macna tiridii ugu dambeysay oo dhiiggii muslimka la manactiro bay nimankaa runtii meesha ay ku hayaan. Runtii khatarteedana maaragtay ayay runtii maxaan ku rahaa ay leedahay. Marka waxaa la yaab leh, go'aan bay noo gaareen ah Turkidu waa cadow soo duulay. Go'aankaasi noo gaareen. Turkida la dilahaya cadow soo duulay baa laga dhigahaya.
Waa cajiib.
Waa cajiib. War Turki inay tahay cadow soo duulay soo daraasa uma baahna, ma garatay, soo tashi uma baahna, soo fasiraad uma baahna, ma garanaysid, anaa kugu qabsan kara inuusan soo duulin, ma garatay, dood baa ka furnaan karta.
Aad iyo aad. Inuu cadow yahay iyagu xiriir ma kala dhexeeya, siday ku tilmaameen inuu cadow yahay iyaga wada tacaamulay?
Ha ka dhexeeya, maogtahay, ha maogtahay. Marka waxaa weeye yani go'aan Soomaaliya o dhan iska leedahay oo tashi iyo su'aal ka furan tahay oo taxliil ka furan yahay, soo garanmaysid, inay iska gaaraan waa shay la yaab leh, ayadoo maanta Soomaaliya garanayso Turki waxay u galeen, waxay u sameeyeen.
Si fiican. Ay yidhahdaan waa cadow. Aad iyo aad.
Bal caalamul islaamiga oo dhan ayaa maanta Turkida u arkaba inay tahay dowladda maanta xoogaa madaxa kor u soo qaaday inay tahay oo muslimiinta maaragtay qadiyaadkooda difaacaysa inay tahay baa loo arkaa xoogaa, oo muslimiinta niyaddooda baa maanta ku dhisanba Turkiya inay jirto oo Erdogan maxaan ku war uu jiro.
Oo dadka muslimiinta u gurmanaysa. Aad iyo aad, aad iyo aad. Si fiican. Si fiican.
Marka niyaddii noocaas ahayd oo maanta muslimiinta taqriiban ijmaac waa la oran karaaba, ijmaac caalami ah ayaa samaysmay oo Turkidu inay xoogaa muslimiin madax kor u qaaday ay yihiin baa muuqda.
Si fiican.
Marka ijmaaca noocaas oo kale oo caalamiga ah iyo ijmaacii Soomaaliga ahaa inay khilaafaan nimanka ayagoo koox ah oo meel ku xaraysan dooshe la yaab la weeyaan.
Si fiican.
Waana waxaa loo diidayo inay koox maxaanku waraa ay go'aanka ayadoo iska yeelato, garanaysa.
Si fiican.
Marka nimankaas ayaga ahaa oo Turkiyada ah oo aniga Soomaali ahaan inay na anfacayaan aan aaminsanahay,
Wax badan bayna tareen weli.
ha soo garanaysid, oo wadda dhise, wadday dhisahayaan ka war, wadday dhisahayaan, soo garanaysid.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican.
Marka waxaa weeye in la yidhaha waa cadow weeye la yidhaaho oo ayagii la dilo, dhiigoodii la banaysto,
Oo mashruuciina khalkhal la geliyo oo la hakiyo.
mashruuci laga faa'iidi lahaa oo waddadaas ay muslimiintu mari lahaayeen oo laga faa'iidi lahaa khalka la geliyo oo la joojiyo. Runtii waa shay la yaab la weeyaan. Waa yani waa wax yani waa cagsi, opposite ba ku maartay runtii nimankaan. Ummaddii Soomaalida meel u socota way daba maraynayaan, muslimiintii caalamku meel u socota way daba maraynayaan.
Si fiican. Soo lama oran karo horumarkii dhan bayba ay diidan yihiin oo ay ka soo horjeedaanba?
Runtii waa la oran karaa, garanaysid. Waxaa kaloo dalayaal hore maaragta runtii la yaab ayadana waan sheegi doonaaye. Waxaa weeye nimankan jihaadkooda khaladaadkiisa waxaa ka mid ah in uu khilaafsan yahay aadaabtii jihaadka nebiga sala allahu alayh wasalam iyo axkaamtiisii. Ta waxaa ka mid ahaa nabiga sal ly jihaadkiisu aadaab buu lahaa. Maxaa yeele in dad la dilaa maqsuud ma ahee, in cadowga la iska difaacaa loo jeedaa, in fitnada la iska celiyaa loo jeedaa, in muslimiinta aan awood loo sheegan baa loo jeedaa, ee dil keliya macnuhu ma aha.
Si fiican.
Marka walidaalika nabiga sal alay wasalam fursad kasta oo lagu baajin karo dilkaas wuu samayn jiray. Nabiga sal ly slam wuu soo duulahayaa, hadduu adin maqlo kuma duuli jirin, sida axaadiista ku cad.
Si fiican.
Magarad adin buu maqlayaa, ku duuli maayo. Maalintii nabiga sal alay wasalam uu soo aaday Maka soo cumraysto, waa garanaysaa, oo Xudaybiya waxa loo yaqaano la heshiisiin doono, maarata la gaari doono, soo garanaysid, oo nabiga sal ly slam loo diiday inuu Kacbadii uu tago oo soo cumraysto si saxaabadiisii.
Si fiican.
Waa Kacbadaas ay gaaladu maxaanku iska tegahayaan oo ku dawaafa, ayagu qaaqaawan ku dawaafahayaan oo asnaamtu ay taallo.
Soo garamaysid?
Ayaa loo diiday.
Asagoo reer Maka ku dhashay. Fiiri, waa deegaankiisi wey, waa magaaladiisi kow,
Oo deegaankiisa. Si fiican. Aad iyo aad.
waa nabiga Ilaahi wey sala Allahu alayh wasalam, saxaabadiisaa la socota.
Sala Allah.
Xaq buu u leeyahay sida meesha lagu cibaadaysanayo inuu asaguna ugu cibaadaysto.
U cibaadayso.
Garanaysid? Gaala ku cibaadaysada qaaqaawan baa maaragtay meesha dawaafaysa.
Si fiican.
Garanaysid? Marka in loo diido waa dulmi. Saasoo tahay Ilahi subxaana wa tacaala inuu meesha dagaal ka dhaco Ilahay waa baajiyey. Maxaa loo baajiyey? Waxaa loo baajisay ayadda ku cad, dad muslimiin ah oo aan la garanaynin oo yar oo rag iyo dumar yar ah ayaa Maka joogay. Haddii marka muslimiinta ay soo galaan, loo fasaxo, saxaabada ay soo galaan, dadkaas baa uu dhib soo gaari lahaa
Si fiican.
oo markaasaa lagu xambaarayn lahaa muslimiinta. Waxaa la odhan lahaa dadkoodii bay lahaayeen, ka warran baa la odhan lahaa
Si fiican.
ayagoo yar. Marka gaaladii meesha deganeyd oo Maka ahayd oo gaaladu ka buuxeen ayaa gaaladii baa la iska daayay, iyadoo oo lagu xurmaynayo ama la waardiyeynayo dhiigga dad yar oo muslimiina ku dhex jira.
Si fiican.
Marka muslim yar dartood ayaa waxaa loo fakiyey gaalo badan.
Si fiican.
Soo garanaysa? Fiir, yani muslim yar ayaa waxaa loo fakiyey gaalo badan oo gaalo badan baa fakatay oo aan lala dagaalamin, ayadoo muslim yar la waardiyeynayo, badbaadinayo.
La badbaadinaya. Halkanna waa cagsi maanta.
Halkaan maxay samaynayaan?
Muslimkii baa
Muslim badan baa la laynayaa ayadoo laleeyahay labaa ku jirta ama shanaa ku jirta oo xataa aan gaalahayn xataa, ma ogtahay?
laba ruuxoo oo si fiican. Aad iyo aad.
Ma garatay?
Si fiican.
Laba Turki ah iyo askari la socota, ma garatay, baa la laynayaa.
Si fiican.
Maxaa loo laynayaa? Macnaha maaragtay boqolaal muslimiina kalena waa la dilahayaa, arday u badan oo hooyo u badan oo maaragtay muslimiin iska abriyaa iska baraysa meesha u badan, ma garanaysid?
Oo arday u badnaa. Si fiican.
Marka yani cagsigii jihaadka nabiga sal aadaabtiisii, akhlaaqdiisii iyo nadaafadiisii cagsigiis bay nimankan ku socdaa. Aayaddaa marka Ilahi subxana watacaala uu ku sheegayaa oo Ilahi subxana watacaala uu kaga warramayo inuu Ilaahay baajiyey dagaal nimanka lagu qaadi lahaa oo lagu gumaadi lahaa, gaalada lagu baabi'in lahaa oo lagu cadaabi lahaa oo dhibka ay geysteen looga maarata looga gudi lahaa ayaa la baajiyey, iyadoo laleeyahay rijaalu mu'minuun wa nisaa'un mu'minaat baa Maka jooga oo idna ogeyn, oo markaas haddii aad gashaan Maka intay dhib gaarsiisaan ay ceeb idinka raaci lahayd.
Si fiican.
Ceebta maxay tahay? Waa iyagoo ogeyn weeye, mucaradtun bigayri cilm, ceeb aysan ogeyn baa ka raaci lahayd. Nimankauna waxay og yihiin bay samaynayaan, garata.
Si fiican.
Marka jihaadka islaamiga ah oo saxda ah waa jihaadkaas qofka xataa mujaahidka wuxuusan ogeyn xataa ayaa laga waardiyenaya, maxaa yeeley jihaadku waa nadiif.
Oo xitaa jihaadku waxaa waxyaabaha la mamnuucayba in dumarka la laayo iyo carruurta iyo geedaha la jaro iyo.
Ceeb dumarka la laayo, caruurta la laayo, dadka shaq ku lahay maarata maxaan ku la laayo.
Si fiican.
Ilahi subxana watacaala asagii lahaa hum aladiina kafaruu wasaduukum can masjid alxaram, waa gaaladii weeye, waa kufri iyo maarata in Kacbada dadka loo diido, nabi slam saxaabadiisa la yidhaha ma gelaysaan, ayay nimankan ay la yimaadeen.
Si fiican.
Bimacnaa waxa lagula dagaalamo oo lagu laayo way la yimaadeen, hadday gaalnimo tahay, hadday tahay xadgudub, ma garatay? Laakiin Ilahay muxuu leeyahay? Walowlaa rijaalu mu'minuun wa nisaa mu'minaat, haddaysan jiri lahayn rag maxaan ku dumar mu'miniin ah, lam taclamuu man tada'uuhum, oo markaas idin ogeyn aad dhib gaarsiisaan, oo markaas fatusiibakum minhum maxaratun bigayri cilmin, oo markaa ceeb ay maarata idinka asiibto.
Si fiican.
Ilahay wuxuu leeyahay low tazayaluu, hadday gaar u bixi lahaayeen oo kala soocmi lahaayeen, ya lacadabna aladiina kafaruu minhum cadaaban aliima. Hadday gaar soocmi lahaayeen kuwa gaalada ah oo dhibkaas geystay, Ilahay wuxuu leeyahay waa cadaabi lahayn, bimacnaa waa lala dagaalami lahaa, waa la layn lahaa wey hadday gaar u bixi lahaayeen.
Si fiican. Si fiican.
Fiiri marka waxaa weeye jihaad nadiif. Nabi sal slam, nabiga Ilaahay saxaabadiisii oo la og yahay inay wanaagga wadaan oo mujaahidiin yihiin ayaa Ilaahay uu hakiyey oo Ilaahay baajiyey, maxaa yeelay dad muslimiin wax gaari lahaayeen.
Darteed
Nimankaana maxay samaynayaan ayagoo xataa waxooda aan ogeyn wuxuu yahay, ma garat oo kaas.
hal qof baa laga yaabaa inuu ku dhex jiro oo intaasoo muslin ah ay yidhaahdaan halkaasaan
Marka nimankan jihaadkoodu waxa weeyaan waa jihaad si cagsi ah ayuu u shaqaynaya.
u shaqeyn.
Walidaalika muslimiinta baaba'ooda, dhiigooda, xoolahooda, naftooda, cizigooda, waxoo dhan waa ku baaba'aysaa.
Adoo soo koobaya hal daqiiqo iyo wax ka yar, shacabka Soomaaliyeed maxaad ugu baaqi lahayd si kooxahan iska banaystay dhiigooda looga hortegi lahaa?
Runtii waxaan oran lahaa nimankan runtii ficilo xun bay samaynayaan oo dadka diinta necbaysiinaya. Dadkaa la laynaya, diinta loo tiirinaya, xoolahaada la qoodanaya, diinta loo tiirinaya. Dhib fara badan baa ummadda lagu haya oo magaca diineeda. Marka waxaa leeyahay Soomaaliyay, diintiinu saas maaha, diintiinu idin layn mayso, diintiinu xoolihiinu ma qaadanayso, diintiinu sharaftiina meel kala dhici mayso.
Si fiican.
Marka magaca diinta oo aad maqlaysaan waa diin la dulmiyey, lafteedaa dulman, diintaa dulman, diintaa loo gafay.
Si fiican.
Marka idinku aad dulman tihiin, diintiinuna way dulman tahay. Marka diintiina jeclaada, diintiina maxaan ku rahaa markasta qalbiga ku haya. Nimankan ficilkoodana ficil diintiina ka fog weeyaan, waa ficil maxaan ku rahaa diinta lagu foolxumaynayo oo diinta magaceeda iyo muuqaalkeeda lagu maarata lagu baabi'inayo weeyaan.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay Fadiilat Sheikh Bashiir Axmed Salaad ayuu kaasi ahaa daawadayaal. Guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed ayuu ahaa barnaamijka Islaamka iyo bulshada caawa igala qayb galayay. Rabbi ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo. Adinkana aad baad ugu mahadsan tihiin sida wacan ee quruxda badan inaad markaa barnaamijka la socoteen. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray halkana idinkala socodsiinayay anigoo ah Ibrahim Azhari. Farsamada waxaa iga caawiyey farsamo yaqaan Khadar iyo Garaad mahadiha ka gaadhe. Intaynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmi doonno toddobaadka soo socda, haddii eebaha awoodda le markaa uu ogolaado, insha Allah, waxaan idinku dhaafay.